Qabashada in laga dhigo keenid. Golihii baa la isku khilaafay, golaha xaggee la yidhahdaa? Dadka qaarkood waxay lahaayeen meeshaan oo kale in la keeno waayo. Qaar waxay lahaayeen waa la mid haddii Villa Hargeysa la geeyo, golihii bay ka mid tahay. Marka la keeno, la qabto si sharci ah loo qabto, in meeshaas loo bedelo si ishkaaliyaad ka imaan kara iyo muranka ka dhalan kara meeshaas si ay u baxdo. Faqrada shanaad ee isla meeshaas lafteeda waa qodobka 16aade: guddoomiyaha ama ku-xigeenkiisa laga keenay soo jeedinta mooshinka xilka qaadidda wuxuu luminayaa awoodda iyo mas-uuliyadda ku xusan qodobada 13aad, 14aad iyo 15aad ee xeeroosaadkan inta ay socoto kulamada dooda iyo codaynta. Codaynta keliya la doodana in lagu daro inta laga doodayo mawduuciisa isaga, in laga wareejiyo soo jeedinta inta laga doodayo soo jeedinta xilka qaadista oo keliya, meeshaas in lagu daro dooda iyo codaynta. Awal oo codaynta keliya, oo codaynta waxaa ka horeysa qadiyadii dooda. Haddii asaga inta loo dhiibo uu doodii diido, maxaa la samaynaya? Marka dooda iyo codaynta in laga wareejiyo waa intaas keliya, laakiin shaqada kale oo dhan uu madax bannaaya. Faqrada shanaad ee bay ahaydee heshteeda ha'deeda, qabashada mooshinka xilka qaadista xubin guddoonka ah. Xoghayaha guud wuxuu muddo ku cad faqrada e ee qodobka 68aad ugu gudbinayaa xafiiska guddoonka iyadoo uu qabanayo xubin guddoonka ee shaqada ku jirtaa leeyahay, iyadoo uu qabanayo waktiga shaqada xubin guddoonka ee shaqada ku jirta, waktiga shaqada in halkaa lagu biiriyo, xitaa haddii ay tahay xubinta laga keenay waa meeshaas waktiga shaqada un baan ku soo meeshaas ila tahay in lagu kordhiyo. Kasii gudub qodobka 19aad, kalfadhiyada iyo fadhiyada golaha shacabka meeshay ku qoran tahay oo beejka 11aad oo warqadii la qaybiyey. Faqrada labaad, kalfadhiyada ugu horeeya ee golaha shacabku wuxuu furmayaa 20-ka Agoost iyo waxaas haddii aysan jirin xaalad gaar ah oo wax ka beddesha. Kalfadhiga labaad wuxuu xirmayaa baa ku qoran, kalfadhiga labaad ee sanadku wuxuu furmayaa 2 bilood kadib marka kalfadhiga labaad xirmo haddii aysan jirin in lagu biiriyo xaalad gaar ah oo wax ka beddesho, oo sida codsiga guddoomiyaha ama shaqooyinka oo loo sii baahdo. Fasiraad ayay u baahan tahay arrintaasi. Qodobka 12aad, xaadiridda fadhiyada golaha. Waa tii hadda xildhibaankii iga horreeyay uu ka hadlayay. Awal waxay ahayd 9-ka, waktigu 9-ka ilaa iyo 1-da duhurnimo, laakiin haddana waxaa laga soo dhigay 9-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo oo isku xiran oo aan maalinkeediina cayinayn maalmahay tahay, ma 6da maalmoodba. Isla markaasna suurtagal maahanba bini aadam in 9-ka intay fadhiistaan 5-ta ay kala tagaan ayagoon qado iyo salaad iyo wax u dhexeeya aysan jirin. Marka waxaan isleeyahay in sidaan loo kala qaado. Qarankoo dhan bay ahayd inuu yeesho wakti shaqaaluhu ay qadeeyaan ama dadka shaqaynayaan oo fasaxa oo la leeyahay waqti hebel. Adduunkana dee waaba la isku jira saacadaha shaqada. Marka in laga dhigo 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka iyo barka, 3 saac iyo bar ayaa halkaa la shaqeeyey. 12-ka iyo barka ilaa 13-ka iyo barka waa 7 saac duhurkii iyo bar, hal saac salaad iyo qada in loo aado, la isku soo laabto 13-ka iyo barka ilaa iyo 5-ta galabnimo haddii shaqa ay jirto. 4-taa laga kala tegi karaa, laakiin maximumkan u haystaa inay meeshaas tahay. Laakiin haddii shaqadu ka hor ay dhammaato maalinkaas ajendaheeda, dee waktigay dhammaataa lagu kala tegaya. Laakiin haddii shaqa jirto ilaa 5-ta galabnimo inay socoto arrintaasi, laakiin xilli qado iyo salaad duhur inay jirto. Haddii kale waa la kala baxbaxayaayo, waxay noqonaysaa meesha inay firaaqo noqoto. Faqrada 13aad, gunnada la jarayo. Gunno ayaa la jaraya, xildhibaanada lagu ganaaxaya. Xaggee lacagtaas aadaysa? Gunnadaas xildhibaanada laga jaray way fiican tahay qofku jeebkiisa inuu ka dareemo ugu yaraan shaqadii uu gudan waayey in canaan iyo warqado la siiyo, laakiin gunnadu xaggee aadaysaa? Waay xisaabtee gelaysa? In la caddeeyay u baahan tahay iyadana. Qodobka 19aad, xildhibaanada yimaada fadhiga golaha. Marmarka qaarkood waxaa dhacda, waa la sheegay, xildhibaan intuu saxiixo iska laabto, laakiin waxaa jira mar loo qastayo oo lasoo maray inaan kooramku buuxsamin, xildhibaankiina joogo, xildhibaankii golaha uu dhex taagan yahay, haddana uusan saxiixayn.
Isla markaasna mararka qaarkood uu u diidayo dadku inay saxiixaan. Waa soomaana soo marta. Maxaa la samaynayaa, guddoomiye, markaas kale? Xildhibaanka noocaa samaynaya oo golaha yacni inuu fadhigiisii qabsoomo asagu diida, dadka kalena ka mamnuuca, maxaa lagu samaynayaa? Halkan muhiim wey iyaduna. Fadhiyada goluhu waxay u furan yihiin, waa qodob faqrada koowaad, waxay u furan yihiin dadweynaha hadduusan goluhu si kale u go'aamin. Fadhiyada golaha waxaa laga baahin karaa warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta ku qoran meeshaas madaxa bannaan in lagu qoro. Warbaahintu waxaa telefishinka qaranka inta iska yimaada waxaa la dhihi karaa warbaahinta isagaa loola jeeda. Marka warbaahinta madaxa bannaan iyo tan guudba oo dowladdu leedahay in meeshaas ay ku caddahay, waayo doodihii halkan amniga ku saabsanaa ama doodaha hadba xukuumaddu ra'yiga ay rabto xildhibaanka aaminsan baa telefishinka qaranka loo adeegsadaa, canshuurta dalka lagu bixiyo. Marka guddoomiye, taasna dee shaqo kale weeye, laakiin waa in loo sinaadaa telefishinka canshuurta dadku lagu bixiyo in xildhibaanada aragtidooda ay ku gudbin karaan si xora, laakiin aan intii la rabo laga xulan. Sidaas awgeed in lagu soo daro warbaahinta madaxa bannaan halkaasaan qabaa, iyadoo la tixgelinayo go'aanka guddiga joogtada ah in lagu beddelaan qabaa go'aanka golaha guud. Cidda soo fadhiisanaysa meeshaan oo loo fasaxayo oo xildhibaanada soo garab fadhiisanaysa, xildhibaanadu inay ansixiyaan oo la ogaado waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa dee guddiga joogtada qaar ka mid ah hadday loobin u galaan inay dad ay ayagu rabaan keliya soo geliyaan golahan inay soo galaan. Laakiin haddayba dhacdo public hearing, dad dadweynaha in loo furayo, in golahan la keeno ajendaha inta lagu soo daro la yidhaahdo civil society-ga, culimmadii, haweenkii iyo xisbiyadii baa waxay codsadeen inay ka soo qayb galaan fadhi hebel oo arrin hebel looga hadlayo, inay dhegaystaan macnihii. Marka golaha guud in laga dhigo, in qaybaha bulshada ee la xusay xisbiyada lagu daro waa soo dhaweynayaa, maadaama ay ayagu dadka siyaasadda iyo danayna yihiin. Laakiin culimmadii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii wixii meesha lagu xusay, xisbiyadiina waa laga reebay. Marka xisbiyadu waa organ jira, in lagu daro waa qabaa qodobkaas. Qodobka 31aad, amniga golaha shacabka, waa experiencega ayaantii dhaweyto qayb la xiriirta way, lamana xusin, page-ka 22aad buu ku qoran yahay. Qodobka shanaad, xarumaha golaha shacabka gudahooda waa goobo ka caagan, sidaana qabaanii loo qoro, waa goobo ka caagan ciidamo, mana soo geli karaan ciidamo ka baxsan kuwa ilaalada baarlamaanka haddii aysan dhicin xaalad amni darro oo u baahata faragelinta ciidanka qaranka. In goobtani ay noqoto goob ka caagan ciidamo. Ayaan dhaweyto annaga askarigii waxaana lakaga soo reebay number 4, abbaanduulaha ciidanka iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo kii booliiska iyo abbaanduulayaashoodiina ayagoo cabdibilayaashoodii wata oo baabuurtoodii ciidanka watay barxaddaas nala taagnaaya. Yacni xildhibaankana in la yidhaahdo number 4 ma soo dhaafi kartid ciidankaaga, ayaguna ay u madax bannaanaadaan. Runtii taasi waxay ahayd yacni experience xun oo aan ka dhaxalnay ayaantii dhaweyto. Marka waxaan qabaa guud ahaanba in laga mamnuuco xaruntan in ciidamo lala soo galo, dee waardiyahana iyo ciidanka halkaana inay noqdaan ciidan ka amar qaata cidda u xil saaran amniga iyo guddoomiyaha, oo haddii taliya soo galayo asagu amarka uu bixiyo cidduu la soo galayo iyo wuxuu u baahan yahay. Taas marka waa experiencega qayb la xiriirta. Xog raadinta guddiyada, qodobka 49aad faqradiisa 11aad waxaa ku qoran process dheer oo xog raadina, haddii uu diido, haddii uu diido, haddii uu diido, haddii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu ay shaqo joojin inay ku samaynayaan wasiirkii diida in lala xisaabtamo, tawarqada loo qoro, loo yeero, waxaasoo dhan shaqo joojin. Haddii la eryi waayo, waxaa ku qoran shaqo joojin ama shaqo ka eryid ku wajahan wasiirka ama mas'uulka u hoggaansami waaya u yeerista iyo la shaqaynta guddiga u xilsaaran korjoogtaynta wasaarad, hay'ad ama dhinac shaqo kala dhexayso, muddo bil gudaheeda ayaa lagu samaynayaa. Guddigu wuxuu mar kale ku soo celinayaa golaha shacabka ayaa codka kalsoonida kala noqoshada loo qaadaya. Aniga marka waxaan qabaa in madaxweynaha iyo waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha shaqo ka joojin ama eriid samaynaya wasiirkii, haddiiba ayaga ay leeyihiin ha tegin wasiirkii, see shaqo joojin ugu samaynayaan? Marka golaha in awoodda la siiyo wasiirkii diida ama ka dhaga furaysta inuu la shaqeeyo guddiyadiisii korjoogtaynta in halkan la keeni karo asaga keligiis oo codka loo qaadayo kalsooni kala noqoshada, aan lagu riixin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awooddaas inaan la siin. Way leeyihiin inay soo diraan, laakiin In loo awooddii u dambeysay goluhu marka waxaan shaqaynaynin buu kaluu noqonayaa haddii wasiirkii guddigiisa la shaqayn waayey la arka asagoo shaqadiisa iska sii wata. Marka in golaha loo soo celiyo, waana meelahan lahaa awoodda golaha looga qaado oo meel kalea la geeyay. Qodobka 59aad, doorashada madaxweynaha. Haddii uu maqan yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo noqotay. Meeshaas waxaa soo noqotay qeybta koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa laba jeer soo noqotay. Marka halkaas in lagu daro haddii guddoomiyuhu maqan yahay, haddii guddoomiye.